Magaaladaas markii magaceeda la maqlo, meel waxay noqon doontaa sanka laga qabsado. Maanta ma haysiin horta, kuwa ma haysiin maanta. Maanta ma iga haysiin. Waxaan ku qoslaayay kuwa dhahayay ninkii qaniis buu ahaayo, wiilashan waa loo diray inay edbiyaan suusan qabiilkooda magaca uga ciyaarin. Saa waa loo diray, haye, inay edbiyaan wax fiican waaye, uusan qabiilkooda ceebeen. Ayaga naftirkooda dabsaar ayaa yidhi. Marka CK noolaa waxaa rabtiin inaad noogu sheekeysaan oo hadda wax kasta fadhigeena naloogu keenaa. Annaga reactionkaa meelaha la taagantihiin iyo mikrofonada ninka idin bara waa kan. Waxaanan ogeen male. Waxaa dhahdeen inuu qabiilka reerkaas ceebeenin aa ninkan wiilashan loogu diray inay garaacaan. Waa sax, ani xataa waa aaminsanahay wixii ummadda Ilaahay iyo qabiiladooda ceebeenaya in maaragta dhagaha laga garaaco. Ani xataa waa aaminsanahay. Waayahay, kulaha haddana ayagii loo diray inay garaacaan ee dhahaan hana ceebeenin, magaalada ha ceebeenin, asla ayagiyaa dab saara lagulaha. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? King CK waa ninka keliya ah markii arrin yimaado si daacada uga hadla. Ogaadeen dadkayga waaye, Majarteen dadkayga waaye, labada qabiil ee hadda isku tubaraacayo. Arrinkan ninka si positive uga hadlaayo oon weliba maqlin kowdhe. Waxyaabaha ilaa hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray kiimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sababada bannaanka noo geeye. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ani xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kulli insaas la yeelo waa jeclaan lahay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi. Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsiin miyaa ka gaarsiin? Waxaan anigu horaan u sheegay, waxaan horaan u sheegay horay, waa i maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda ee soo wada caanbaxay intaan la gaarin madaxweyne iyo fanaan markii laga soo ciyaalkan kiniiniga cunaayo ojiyo yaa idin ceebeen, Nairobina yaa idinka ceebeen. Mar hore er qofka ugu horeeyo ahaaya er, maantana ceebtii waa heestaan. Mid kalea jirto marka aydan ogeyn, mid kale hore waa daalnay live goolka noo aada xataa waxaan niyo siraan ka daba geenaynaa qulux qulux male. Kabta waa ii kaadii aan idin biyo cabe. Tan si fiican u duubta. Marka waxaa jirto dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Si fiican u dhegaysta, dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen, dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen. Waa sax, waa wax jiro, qaarkood wax jiro waaye ay nimankan baadka qaadi jireen. Wallaahi been kuuma sheegayo, kulli ma dhahay aniga, laakiin aniga waxaan dhegahaygu ee maqleen oo fiidiyoyada qaar aan arkay, xitaa fiidiyoyada qaar rag la dilayo oo waxyaabaha qaar lagu sameynayo oo hadda kahor hoos laisugu soo diray oo qaarkiin aad aragteen. Aniga hadda kahor waa maqlay, waa isoo gaareen. Hadda sheekadaa ma cusbo. Dadkaasna waxaa laga qaadaa baad. Taariikhda hadda wiilkan ku dhacday, rag caana oo Nairobi deegaan ku ahaa lagu sameeyey. Ma aamine? Ma aamine? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaa. Dad caanaa lagu sameeyey intee saan oo kale u wateen ee dharka ka dhigeen qaarkood ayagoo ku kaadinaayo, waxay rabaan ku samaynayaan, dharka dhan ka siibeen, bahdilayaan ee ka dubteen ee muddo lacaga uga qaadayeen. Yowm min al ayaam way soo bixi doontaa. Ilaahay ceebtooda ha asturo, Ilaahay sooma saaro, laakiinse raggan yaa la dhayalsanin. Raggan godob fara badanay galeen. Anigu runtaa idin sheegayaa, inta badan dadku waxay u cabsanayaan, qaarkood waxay ka haayaan, qaarkood waalidiintooda meeshaas degan, qaar anigu cid maiga degno.
Familkeyga markaa soo wadanayay, aabbahay iyo Nairobi ay joogeen, diyaaradda markay soo raacayeen oo loonka usoo baxay leenka, aabbahay oo dhahay "Soo bax, ilmaha ilawad," aa aadi waayo aniga. Saa qofkii ugu horreeyey oo nimankaas runta u sheegaa ahay. Ilaa haddana aniga Nairobi uma socdi. Mid waa samayn karaa aniga inaan soo aado sidii Daar Caliso uu sameeyo, ciidan inta samaysto magaalada ku xarakood waa yeeli karaa, xabad maiga cunayaan ilmahaas kiniiniga cuno. Laakiinse midaaba jirtaba, midda jirtaa waxay tahay sharafta magaaladaas oo shiikh degan yahay, oo shariif degan yahay, oo ummad qabiil kasta leh ee degan tahay, oo lagu ganacsado. Magaalada ugu horreysa ilbaxa lagu leeyahay, meel Soomaali ay tagto qurbaha, meesha ugu dhoweyd Afrika ugu dhoweyd ee Soomaalida kale la soo aadi karto, ummadda Ilaahay ay ka soo baxayeen reerahooda marka ay wadaayaan, ummadda Ilaahay reerahooda ay ku haayeen, ay ku biilaayeen. Waryaa, ma sideed qof oo bahdilaya iska qabala'diin? Qabiil ahaanaa futada u gasho jirteen. Waa kaasaa maanta ceebay idiin soo jiideen. Hebelow Shaambo, hebelow Shaambo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aan ka hadlay ani. Wiilashaan sawirkiina ay xumeynayaan, wiilashaan hal iska qabto. Wallaahi haddaa imaqli laheedeen, saaxib yaal, haddaa imaqli laheedeen, aan nimankaas iska qaban laheedeen, Allihii isameeya ku dhaarta maanta tameeda ku dhici laheedeen. Balse wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo iyadana aan ogahay, dhegaysta. Waxaa jiro gabdho fanaanado ah oo magaaladaas alaabtiina ka qaata la yidhi, alaabtiina ka qaata, ha alaabtiina isaga qaata, meesha isaga taga, kuma noolaanaysaan. Haddii kale waxaa ogolaanaysaan qof allaale qofkii rabo oo nimankaa ka mid ah inuu iska keen haysto. Weligaa maaragta jacayl xooga, weligaa maaragta waa la soo cabaa, kiniiniga maas lasoo saarna, waa lasoo dhargaa. Gabar masaakiina oo gabdhaha ugu shida Nairobi markaas meelahaas ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, ama ha ahaato Hawiye, ama ha ahaato Daarood ama Isaaq, waa la qabanaa. Nimankan waxaa qasab ah inay xiriir la sameyso. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Run fara badanaa sheegaa, urursada, hala urursado, hala urursado runtaas. Waxa ani hadda aan sheegayo 100%, 100 sug, boqolkiiba ugu yaraan 70, 60 waa og tahay. Soomaalida degan Nairobi iyo Kenya idil way og tahay. 70% Soomaalida Nairobi iyo Kenya idil degan way og tahay. Waxaa kuu soo haray Soomaalidan kalea kuu soo hartay. Marka Soomaalidan kalena 3 sano ka hor markii dhibaatadaas ay dhaceysay, qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo caan ah ahay oo arrinkaas ka hadloo dhaho iska jira magaaladaas, nimankaas waa foolxumeeyeen, dadka waa ku dhibaateeyaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas ku cusub waa ataagareeyaan oo waa dhibaateeyaan, heer waxay gaarsiiyaan gabdhaha ay magaalada ka cararaan. Ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, kuwa caanka ha ugu darnaadaan. Way fahanteen soo maaha? Dhalinyarada qaarka oo caanka ah qaarkood heer waxaa la gaarsiiyey bil kasta mushaar ay dhiibaan. Iskool miya? Iskool la aadaya miya? Iskool la aadaya miya? Inay mushaar ka qaadaan, mushaar inay ka qaadaan bisha 1da markay soo dhacda iyo 2da waa loo imaanaa. Haye, ken waa dhiibooyin. Maanta haddaba wixii laidinkaga digo oo laydin dhaho wiilashaas magaciinay dilayaan, qabiil dartiis aa idinkana dhabarka u gashanayseen. Ilmihiinay ahaayeen, wiilashiinay ahaayeen, caadi waaye. Laakiin waxaa la rabaa wiilashaada, dhiiggaaga haddii uu magac xun ama sawir xun kaa bixinayo, inaad inta qabsatid, aa uleysid, xabsi yar gelisid, aa dhaqanka u toosin kartid. Ama odayga magaala, duqa magaalada ahaw, ama magaaladaas askari ka ahaw, ama magaaladaas nin dhaqaale haysta ka ahaw, ganacsi waxay doontaba. Haye, annaga waa aragtay hadda magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa aragtay. Haddaad ma aragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wax allaala waxaad doonto aad ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, akhrido. Waa meesha keliya oo maanta intaad tagto nabad aad ku joogi karto. Waa meesha keliya adoo magaalo kale ka imaaday aad ku dhex dagaalami karto oo qofkaa rabta iska celi karto. Haye, qof kula hadlaayo male, waa aragtay. Yaa wax ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Hotel miyaa kaas? Kaale, kaale, Cadnaa Model, kaale, Cadnaa Model, kaale, Cadnaa Model, soo qabtaa isboojeen. Waan ku salaama horta.
Aniga Nairobi marunaa ka qusta inaa aade weji maleeye. War isii, war isii horta, war isii.
Cadaalad baa raadinaysaa.
Ya.
Cadaalad baa raadinaysaa, cadaalad.
Cadaalad baa waxaa u raadinaya qaar fara badan oo laga yaabo adiga inaa ku jirtid.
Maya, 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 aniga kuma jiro aniga.
Fiiri.
Magaaladaas 15 sana ku noolaa, nin oo sharci iyo meeqaab ku jooga ahaa meesha, aniga ay u lugooni meeshaas niyo.
Waaya, hal midaan kuu sheegaa, nin cadaalad naftiisa u raadinaya waa cabsanahay horta kowdhe nin meeshaas nin meeshaas lagu soo dhibaateeyey.
Teeda kale Anoo arkaayo Maraykanaa maana iga taabsiisay, anigaaba Nairobi joogi jiraba horta.
Horta dhegeyso.
Lacala kugu taalle.
Nairobi aa joogaya sakaasoo faka. Horta dhegeyso, cid wax kugu falaya malaya, dhegeyso. Niow kaftaka markii laga soo tago, markii kaftaka laga soo tago, Cadnaan Modelow, ani waa ogeed meeshaas waa ogeed goortaan ka hadlay ayadoo dhalinyarada caanka ay ka baqayaan oo lisdhahayo Nairobi ma u socotid miya? Nairobi ma kaaga dhamaatay? Nairobi dan ma kalihid miya?
Sax.
Markhaati waxaa ka tahay reerkayga markay soo baxayeen xitaa inaan aan ku dhici waayo inaan tago, ma fahamti? Maadaama aan aniga qof ugu horreeyo runta u sheegay aa ahaa. Marka waxyaabahan ka hadli jiray waxay ahayd wiilashaas yarkaa ku dhowaad 2 milyan, 3 milyan iyo ka badan, ummad oo sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo wax kasta leh, inay sideed wiil ama toddoba wiil ee magacooda xumeeyaan, soo wax laga fiican yahay maaha, walaalka?
Haa, oo waa wax laga xun yahay waay.
Soo wax laga fiican yahay maaha, wallahi. Reality marka laga hadlo, kaftanka inta markaa iska dhigno, Cadnaan. Markaa kaftanka inta iska dhigno.
Cumar waa salaamaya saaxib. Cadnaan in the building.
Oo Anad soo dhawow Anad.
Ey, Ikaadi. Miyaanad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibkii, waa kaa qaaday walaalka.
Dinkii caadi ayay cuntay, ninkaana soo jiiday.
Waa fahansanaya, ikaadi, maalin kale diidaya. Horta qadka jaallo waaye, jaallo waa cagaarka dhiga, jaallo waa cagaarka dhiga, qadka jaallo waa cagaarka dhiga.
Meesha topic waa la rabaa inuu ku jiiday ninkaa horta weydii bal hadda ka hor hataa naftirkiisa waa la maagay.
Ama baalarkaana iska qaadaa. Waaba rabaaba inaan su'aalahay ka mid tahay, su'aalahay ka mid tahay. Hal mar shaashad garac. Midda kale, live goalka bal diraniyo, live goalka oo yariiska aad dira, memberka dira.
Repost
Miya halad horta abwaan waa ku salaamay, ninaa ixtiraam fara badan u hayo, soo dhawow.
Walaalka Cumar waa kaa qaaday walaalka, waa dhowahay.
Walaalkayow, magaaladaas Nairobi ah waa meel ummad islaama ay wada degan tahay. Waa meel hadda markaan sheegayey dhalinyarada hadda caanka ah intayan caan noqonin, meel laigu soo dhoweeyey, meel aan ii sheeg maxaa la yirahdaa waqti ku qaatay, meel waxay gashay waxay guddo aan garanayo, meel ummadda il u ahayd, il biyo meel u ahayd ayay ahayd. Gadaal dambe waxaa dhacday in meesha niyow dhalinyaro ee sawir xumeeyaan, dhalinyaro kooban, in yaroo kooban aan qabiilna matelin inay sawir xumeeyaan. Waxaa dhacday marka inaa ahaa qofka ugu horeeyey oo caano horta isku qarxiyo oo runta sheego. Runtaas aan sheegayna waxaan uga baaqdayba gebi ahaan in meesha aan tegi waayo, ma garatay? Gurceel waa ku salaamay, soo dhawow.
Sax.
Marka maanta waxay maraysaa, fiiri, ka joog maxaa la dhahaa? Yaan ka jooga, yaase ka baqaa. Anu am fucking KCK. Aniga ummadda Ilaahay
Waa caadiga, ku soco, falaqada meel walba adduunka jirtaa.
Ah, maya, maya, aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa u simanaya. Maanta hadda Hanad waa kanaa, nin Daarooda waaye, Cadnaan nin Daarooda waaye, saaxiibaday waaye. Ana ummadda Ilaahay oo dhan u simanaya, waa ogtiin, ma idin sheegay.
Allah
Gurceel soo dhawow. Marka waxaan rabaa Hanadow, walaalkay, waxaan rabaa, shalay waxaan ka digayey Nairobi waa la wada degan yahay, ummadda dhan waa degan tahay, meel qabiil maaha.
Yes, sir.
Haddana laakiin waxaa jiro dad u badan, inta badan ee Soomaalida ku aanayso, ee dadkaas ugu badan ee tiraahdo qabiilka og waayahay dadkaas. Marka aniga shalay waxaan kusoo celcelin jiray markay dhibaato geystaan aan reaction ka bixiyo: war nimankan magaaladii sawirkeeda falxumeynayaan, war nimankan qabiilka meeshaas u badan dego ee magaca ka dilayaan oo beri kaftanka ka xirayaan, war nimankan hadda maa iska qabataan. Saasaan horta ku digri jiray. Maanta tiyaan arkaa. Marka fikirkaaga miyahanadoo ku soco.
Horta walaalkay oo aan kaa qaadaya islaanta, waan ku salaamaya adiga laftarkaaga, Gurceel iyo Cadnaan Model. Niyow aniga shakhsiyan Hanad Xuseen baa lay dhahaa. Cumarow, laba nin oo saaxiibaa baan nahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Right now Nairobi baan joogaa. Anigu horta wax tiimkaasoo la dhaho aan aqaanin maba jiraanba, ma garato?
Waa
Laakiin arrinkan dhacay labaan u kala qaadaynaa. Dhalinyaro lacaanood dee social media isticmaashoo la garanayaan nahay. Waxa dulmiga haddaan ka mataqaanaa diidi weyno, innaga ehlonaar noqonayna.
Of course.
Waxaanoo kale iska daa, yani qof la jojoobay iyo qof waxaa lagu sameeyey, labada qof ee isaga raalli ah, qoom dhan lagu halaagay, waa qoom Luud, dhagax in lagu dilay noqonaysaa diinta Islaamka. Caruur yaryar baa aniga aab baan ahay iminka, wiil iyo gabadh baa i jooga. Wiilkaygii shalay intuu leekaa waa 3 bilood jarjar buu garaacaya, gabadhayduna 8 sanay joogtaa, Suudan ay maraysaa, way daawataa wallahi aab iminkaynayna daawanaysaa. Cumar oo macquula markay aragto waxaanoo kale carruurtaasi jiilkaasi arkaan, way ku dhiiranayaan walaal, ayagana normal bay arkaan ciyaalka banooniga.